Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobo aada u xiiso badan, waxyaabaha laga soo sheegayo ee ceebta weyn ay caawa kala kulmayso Israa'iil. Maxay tahay airport-ka Ben Gurion? Maxaa ka dhacaya caawa? Warka weyn ee adduunka uu ka hadlayo ee airport-koodii weynaa ee Talaabiib waxa ka dhacaya maxay yihiin? Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa arrinkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam oo hadda war soo saartay. War deg degaan idiin hayaa ku saabsan ciidamada Israa'iil oo ay nagta kaga saareen xaafadda Gaza la yidhaahdo, gaar ahaan Xayi Zaytuun dhanka la yidhaahdo. Nimankii tijaabay ku wadaan, Setembaraan weeraraynaa iyo waxa kan waa iska khuraafaad, maalin walba waa lagu soo tijaabinaa. Haddaba caawa wixii dhacay ayaynu arrinkaa idinkaga haynaa. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa gilgilaya Israa'iil, wasaaradda gaashaandhigga horteeda iyo meelo kala duwan. Sidoo kale beriyo Axadana waxay isu ballansadeen mudaaharaadyo kale inay dhacaan. Qaylada iyo mikrofoonada ayaa dhagaha looga qaylinayaa madaxda Israa'iil. Mudaharaadyaduna sidan ayay u socdaan. Waa tahay, qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warka degdega ah ee hadda Aljaziira ku qoran. Haddaba haddaan idin tuso, Aljaziira waxay soo qortay war degdega ay leedahay Alqasaam waxayna soo gaarsiisay war ah inay bartilmaameedsadeen oo ay nagta ka saareen laba taangi oo ay Israa'iiliyiintu lahaayeen. Waxay u dhigeen miinada halista badan ee aadka u qaraxda, waxayna weerarku uu ka dhacay dhinaca koonfureed Xayi Zaytuun oo ka tirsan Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen weliba inay waddada u galeen oo ay nagta ka saareen oo ay celiyeen ciidamadii doonayay inay soo gurmadaan oo ay badbaadiyaan kuwii wax ku noqday taangiyada la gubay. Waa sheeko culus. Waxaasu hadday dhacayaan, warka hadduu soo dhacay waa caawa laba taangiyaa la cunay. Nimanku waa niman aan caadi ahayn, laakiin meesha ay wax ka dhacayaan ma garanaysaa? Waa meesha Israa'iil ay rabto inay qabsato. Ah Gaza la yidhahdaa. Waa meesha dadka jooga inay ka rarto rabto, meesha ay aaminsan tahay haddaanay meeshaa gacanta ku dhigin inaanay qabsan karin Gaza. Marka xaafadaas way weyn tahay. Xaafadaha Gaza way kala qaybsan yihiin, Khan Yunis, Rafax. Waxaan marka xaafadda Gaza la yidhaahdo oo magaca marinka Gaza qaadatay waa midda ugu ballaaran, ugu weyn. Taasay rabaan marka, milyan qof dadka badanaa ku nool, taasay marka rabaan. Marka maalin hore waa tii dagaal ay soo qaadeen lagu jabiyey, caawana taangiye lasoo diray oo tijaabo ahaa nagta laga saaray. Nimankan bannaankay ku alamiiteynayaan. Ogow, barnaamijkayga galabka haddaa fiirsataan waa yaabaysaan. Inta fiirsata way ku maadsan yihiin. Barnaamijka galabtaa ku sheekeeyey, bannaankay taagiyiin, bannaanka Gaza. Macnaha maxay samaynaysin? Munaawaraat caskariya leeyihin, macnaha dhoolotus military. War dhoolotuska bannaanka lagu sameynaya maxay tahay? Waaba dagaalkiyaaba socdee. Dhoolotus waxaa sameeya ciidan aan dagaal galin, ciidamo aan dagaal gelin oo maaragtay isdiyaarinaya ayaa samaysta. Ee dagaalka waaba socdaa, maxaa wax isku diyaarinaysaan? Sheekada nimankaa bannaankay joogaan, nimankaana marka qaaray soo dirayaan, nagtaa laga saaraa. Marka waxaa leeyahay caawa labada taangi waa lagu tegey, weliba waddada inta loo galay inay imaanayaana la ogaa, kuwii soo gurmadayna nagtaa laga saaray. Tafaasiil badan lama hayo oo maaragtay dhanka Alqasaam intaasaa hadda ay ka soo baxday.
Kolley Israa'iiliyiintuna waa soo sheegi doonaan iyagu maantaydii hore askari looga dilay Khan Yunis oo maaragtay xidigla ahaa, waxaasay ka hadlayeen. Laakiin sheekadan waa cusub tahay caawa waay, waa caajil, waa arkaysa, waa khabar degdega waay, war degdega waay. Marka wixii warara soo kordha kolley barnaamijyada dambe ayaan isku maaragtay, haddii Alla idmo, aan maaragtay kusoo gudbin doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waxaa noo soo socda sheeko yaab la ogaada. Caawa wax ka dhacay airportka Ben Gurion idin hayaa. Waa airportkooda Talaabiib ku yaala, Ben Gurion la yidhahdaa. Sheeka aan ku qosla ka dhacday waa idiin soo wadaa. Marka laakiin waxaa ka hormarinayaa mudaaharaadyadan socda. Mudaaharaadyo ayaa waxay ka socdaan saa'id ah meel kasta. La idinma maqlaayo. Awal mikrofoonka waa yaraa, ma hadda qof walba mikrafoonu soo qaatay. Waraa dadkaana loo soo daeyo, war soo daaya nimankiinaan Netanyahu iyo kooxdiisa tuugaatiin, waa kaasaa lagu haya. Marka hore qoraalada laga qoray mudaaharaadka, kadibna mudaaharaadkii oo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa mudaaharaadaya kasoo horjeedka wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo dalbanaya heshiis. Haddaba kumanaan Israa'iiliyiina ayaa waxay markaa ku mudaaharaadayaan kasoo horjeedka wasaaradda gaashaandhigga magaalada Talaabiib, iyagoo dalbanaya heshiis in la gaaro ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. Kaas marka waa war. War kale oo isla mudaaharaadyada dee waa xoogay leeyihiin. Warka kale oo mudaaharaadyada ku saabsan isaguna wuxuu qoraya Aljaziira leedahay mudaaharaadayaal ayaa waxay xireen shaarica la yidhaahdo wadada ku taala dhanka waqooyi ee Israa'iil, iyagoo dalbanaya iyaguna xabad joojin. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen mudaaharaadayaashu inay gooyeen oo ay jareen wadada weyn ee la yidhaahdo 90, taasoo ku taala koonfurta Kiryat Shmona, waqooyiga Israa'iil. Dadkaa waxay dalbanayaan xabad joojin iyo in markaa maxaabiista la isdhaafsado. Waa war kale. Marka Aljaziira waxaa leedahay mudaharaadyadu shimaal ilaa junuub ilaa meel kastay ka socdaan, qayladu way socotaan. Nimankan qolana Gazay ku sugaysaa, Alyaasiina way haysataa. Markay soo galaan sida caawa kale dhegtay ka saarayaan, markay gudihiina qaylaa lagu wadaa, waa ware war xab dagaal ma rabnooyaa lagu hayaa. Warka kale ee caawa soo kordhay dhanka mudaaharaadyada waxaa ka mid ah Aljaziira waxay leedahay qoysaska dadkooda la haysto ee Israa'iiliyiinta waxay ku baaqeen oo ay Israa'iiliyiinta kale ka codsanayaan in la xoojiyo isu soo baxyada shacbiga ah. Hay-adda dadkaasu ay leeyihiin ayaa ku baaqaysa in shacabka isku soo baxaan berito oo Axada iyo maalinta Talaadada, iyadoo la samayn doono mudaaharaadyo waaweyn laguna dalbanayo xabad joojin iyo in maaragtay maxaabiista la isdhaafsado. Kan waa yaryahay leeyihiin, caawa dhowr meeluu ka socdaa, laakiin waa yaryahay. Berito iyo Talaadada iyo aan isku soo baxnay leeyihin. Marka nimanka maalmahan oo dhan waa wadaan, waa tii guriga Netanyahu laga celinayay shalay aadii sheegay. Marka sheekada halkaasay maraysa, xaaladda gudaha way kacsantaha. Aan idin tuso mudaaharaadayaashii oo kulligood mikrofoona wata oo qaylinaya. Waa tahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa, mudaaharaad hadday tahay, haddii dagaalki tahay, Netanyahu isaguna waxbaa haysta. Sheekada airportka Ben Gurion waa sugaynaa, weli wax warar kalea soo dhici doonaan isleeyahay, qeybta dambaan geynaynaa. Laakiin war kale oo Maraykanka ka yimid ayaan idiin hayaa. Dadka Maraykanka ayaa waxaa laga aruuriyey ra'yi aruurina laga aruuriyey. See u aragtaana la yidhi Falastiin inay dowlad hesho? Nuskood dadka haaf iyo in ka badan waxay yidhahdeen dadkaa dowladooda ha loo aqoonsado. Wax laga filaayo maahane ogow, Yuhuuddii Maraykanka joogta iyo Trump iyo kooxdiisa iyo markii taqriirka la soo saaray way yaabeen, waxaanu sax maaha, lagu laabtay yidhahdeen. Marka hay-ada waaweyn ayaa ka shaqeeyey hawshaasaa la qabtay. Marka waxaa ku tusinaysaa lagu leeyahay dadka adduunka ku nool dulmigaas ma rabaan, laakiin madaxda dowladaha iyo dadkan luqaafada wada waxaasa hawshan wada, laakiin shacabka caadiga shacab wanaagsanay u badan yihiin oo aan dhibka iyo dulmiga dadkaa lagu hayo aan raalka. Xataa waxaa jirta niman Yahuuda oo dulmigaas kasoo horjeeda oo mudaharaadyada London hadda waxaan ku arkayay newsyada, mudaharaadyada Yahuuda imaanaysa oo kasoo horjeeda carruurta la laynaya iyo waxa kan iyo Gaza dagaalkeeda ma rabna leh, oo maaragtay timahoodii dhaadheeraa iyo koofiyadahoodii wata. Marka dadku isku mid ma aha, bini aadamkaa dad badanoo dulmigaa diidan way jiraan. Marka aan idintusoo Maraykanka waxaa ka dhacay. Aljaziira waxay qoraysaa caawa, waxay leedahay istidlaac ama ra'yi ururin laga sameeyey, inta badan in ka badan haaf dadka Maraykanka ah waxay taageersan yihiin ictiraafka dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba ra'yi ururintan waxaa la sheegay inay aruurisay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters iyo Ipsos. 58% dadka Maraykanka ah waxay u arkaan in Qaramada Midoobay lagu aqoonsado dowlad oo la ictiraafo Falastiin ay leedahay. Ma ujeedaa? Marka adduunku marka halkaasu maraa, laakiin marka ugu dambaysa dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dulmiga waa laga adkaan doonaa. Marka waa baadilka iyo dulmiga iyo waxa kan marka dambe xaqa imaanaya, waa la dardarayaa waxaas. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabti oo Axadi soo galayso. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu ku jirnaa. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa airportka Ben Gurion iyo waxa ka dhacay. Aljaziira bay iigu daran, waxay ciwaan uga dhigtay airportkii oo xarun military isku bedelay, thukna caskariyo isku bedelay tiri. Meesha maxaa ka socda? Marka mudaaharaad baa ka socda bay, maxaa ka socda? Sheeka yaablaa ka socotaa idiin sheegaya. Caawa waxaa leeyahay dad badan oo ay ku jiraan wadaadi xarooyadii diinta iyo kuwo badan airportka inay ka dhoofayaan, dagaal ma rabaan. Dee waa laysqasbaa la yidhi, mogta alyaasiinkiyaa u tagay nimanka Gaza jooga baa loo dhawaan karaa. Dhalinyaradii Yuhuudda ahaydoo dhan waa cararayaan. Qafaal ma maqli jirtay in la qasbo oo dagaalka la geliyo? Dagaalkayna ay diidan yihiin, dagaal ma rabnay, annaga inaan noolaanaan rabnaa. Meeshaan kii tagaba soo waalanayo, kii kala soo dhaawacmaayo, midna la dilaayo, maxaa ka doonaynaa taageen airportkii. Marka waxaa is cayrsanayeen ciidankii militariga iyo dadkii dhoofayay. Qabta, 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 qabababa. Markaas Aljaziira waxay waan uga dhigtay madaar Ben Gurion oo isku bedelay thukna caskariya, saldhig military oo isku bedelay. Meeshii dadkii caadi u dhoofaya xataa waa yaabayihiin. Militarigii iyo dhalinyaradii ay iscayrsanaysa, ma bixi kartid iyo waa bixi karaa maalaha, war dagaal ma rabo aniga. War waa baxaysaa, ma baxaysid, waa baxayaa. Waxa la xerayo waxa waa yaabaysaa lagu leeya. Caawo ceebta dhacda iyo fadeexadda meesha ka jirta, Ilaahay dadkaa waa ceebeeyey, waa ujeedaan, waa la yaabay, adduunkii dhan yaaban. Aayadi tusoo haddaba wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay airportka Ben Gurion oo isku bedelay xarun military ama saldhig military, iyadoo halkaa lagu qabanayo dadka tahriibaya oo askarnimada ka tahriibaya oo cararaya. Warbixinta way sii socotay. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa caawa wuxuu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay samaynayaan olole ballaaran oo ka dhan ah dadka doonaya, oo badankood wadaadadu ay yihiin diimeedka Israa'iil, inay safraan iyagoo ka hortaagan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, waxaa la ogaaday 40,000 oo Yuhuuda inay doonayaan inay u safraan waddamo kala duwan, gaar ahaan Ukraine meel ka mid ah, halkaasoo la sheegay in wadaaddiimeed Yuhuud ah sanad walba lagu siyaarto oo lagu booqdo. Halkaas ayay tegi doonaan qabrigiisa.
Adduunyadii kole meelay aadi karaan aba iska yaraat. Ukraine maxaa ka jira? Ruusha jooga meesha, iyaduna igu soo bood miya? Marka waxay leeyihin meelo waxaa jira Polanta iyo meelaha usoo dhow oo maaragtay xoogaa iska nabadoonaa jira. Ukrainto dhanka dhexda iyo Ruushka dhanka xigtay, meelahaas waaye meelaha nagta laisku hayo. Marka xaggee u socotaa markii la yidhaahdo, kulaha wadaad habeenkii aan ziyaaran jirnay Yahuudiga ahaa oo ku aasnaa Ukraine aan u socdaa. Waana beenaa lagu leeya, wax ka jira male. Tikidha waxaa u wada go-an Ukraine, laakiin nin walba markuu meesha tago kasii gudbi rabaa. 40,000 inta bay ku taallaa. Waxa ciidanka meesha loo soo dhigay wax sahlan ma aha. Marka meeshii waxaa ka dhacdaa lagu leeya caawa ceeb iyo fadeexad. Keligood hadday ahaan lahayn, meel qarsoon ay ahaan lahaydna, airportkii dhan waaye dadkii ka dhoofayay meesha aa wada arkaya, hadday yihiin Yuhuud iyo kuwa aan Yuhuud ahaynba. Meeshii lays cayrsanayaa socotaa lagu leeya caawa. Waa yaabay, Aljasiirahaba iigu darar kule. Madaar Ben Gurion thukna caskariyo isku bedelay, meel militariyo isku bedelay. Waa arki doonaa wixii soo kordhaa, asxaabay. Xaalku halkaasuu baraya. Wuxuu cusub waan idiinsoo ururin doonaa, waa idiinsoo gudbin doonaa. Fakarkiini aragtidiinu adinkuna bal ka dhiibta barnaamijka caawa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareeya, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, si aad mar walba barnaamijyadayda u heshaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.